Halkan iga dambeysa maanta waxaa lagu shaacinayaa natiijo ay sugayaan 46,000 oo arday Soomaaliyeed, kuwaas oo galay imtixaankii shahaadiga dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo uu qaaday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Imtixaanka ayaa waxa uu ahaa mid aada u baaxad weyn, iyadoo dhammaan ardaydii gashay ay filayaan natiijo aada u qurux badan inay imtixaanka ka helaan. Mas-uuliyiin uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waalidiin, arday iyo sidoo kale ardayda kaalmaha gala ayaa halkan soo gaari doona goordhow, kuwaas oo goobjoog ka noqon doona natiijada lagu dhawaaqayo shaacinteeda. Kumanaanka arday ee imtixaanka galay ayaa maanta dhegta ay u taagan tahay, iyagoo sugaya inay ka gudbaan heerka koowaad ee waxbarashadooda, maadaama dugsiga dhexe ay ka gudbayaan dugsi dhexa, dugsi sarena ay u gudbayaan. Natiijadan in muddo ah ayay naawilayeen ardayda in ay helaan, iyadoona maanta ay noqon doonto mid ka mid a maalmahoodii ugu quruxda badnaa, ardaydana guud ahaantood ay filayaan natiijo qurux badan inay ka helaan imtixaanka. Halkan maamulka gobolka Banaadir ayaa kaalinta ugu weyn ka qaadan doona oo guddoomiyaha gobolka soo gaari doona. Ardayda kaalmaha gasha ayaana sidoo kale goobjoog noqon doonta halkan sida qorshaha uu yahay sida sanadkii hore. Waxaana sidoo kale goobjoog noqon doona qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu imtixaanku ay galeen, macallimiin, agaasinka waxbarashada iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumi doono halkan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan xafladdan sida ay u dhacdo, muhiimadda ay leedahay, khudbadaha la jeediyo iyo guud ahaan waxa ay ku saabsan tahay. Joolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, magaalada Muqdisho.